Soomaaliya, kufsiga ayaa u muuqda dembi meel dhexaad ah, waxaana mararka qaar xalkiisa la waafajiyaa xeer dhaqan. Tani waxay niyadjebisay dumarka, waxayna sare u qaaday inay rag badan ku dhiiradaan faldambiyeedka noocan ah. Gabdho badan ayaa qarsada dhibkooda, maadaama ay u jeedaan in aad loo fududeeyey ciqaabta dembiilaha. Sidoo kale waxaa jirta dood la xidhiirta in gooni loo beegsado dumarka qabaa'ilada qaar. Hadda waxaa taagan dhowr kiis oo kufsi ah oo ay ugu dambaysay Caayisho Ilyas oo la xoogay kadibna la dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Si arrimahan looga takhalluso, Soomaalidu waxay u baahan tahay inay tillaabo adag qaado oo ay xeer la yaqaano u samayso ciqaabta gaboodfalka noocan ah.
Wax walba naloo geysto. Waxayna ka codsanayaa, walaal, walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankaas haa noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way og tahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka, wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen. Saa ina loo gala ma aha. 30 sano ayaa tacadiyaddaana lagu hayaa. Walaal, waxaynu ka codsanaynaa tacadiyadda ina laka daayo.
Waddamo badan kufsiga dumarka waxaa looga jawaabaa dil. Qaarkood si arxandarro ah ayaa loo dilaa kufsadaha. Shiinaha ayaa ku ciqaaba ragga kufsiga geysta dhimasho degdeg ah. Xaaladaha qaar ayaa ragga lagu xukumaa in laga naafeeyo xubnaha taranka si uusan dumar dambe u damaacin. Waddanka Iiraan, qofka kufsiga geysta waa la daldalaa ama shacabka hortiisa ayaa lagu toogtaa. Waxaa jirta xaalad uu dhimasho ka badbaadi karo oo ah haddii uu dhibanuhu cafiyo, waxaase markaas lagu xukumaa 100 sano oo xabsi ah. Afghanistan, marka la xaqiijiyo falka kufsiga, waxaa sharci ah in 4 cisho gudahood lagu dilo qofka kufsiga geystay. Qofkii lagu helo kufsi Sacuudiga waxaa laga jaraa qoorta. Xaaladaha qaar waxaa qofka lagu dilaa dhagax shacabka hortiisa. Qofkii ku kaca fal kufsi ah ciqaabtiisu waa dhimasho, waana la daldalayaa sida uu qabo sharciga Imaaraadka. Ma jiraan wax magdhow ah. Sida sharciga waa in 7 maalmood lagu dilaa qofka kufsiga geystay. Waddanka Masar waxaa kufsadaha lagu daldalaa shacabka hortiisa si dadweynuhu u ogaadaan natiijada dembigan naxdinta leh. Kufsigu wax caqligal ah kama aha Waqooyiga Kuuriya. Si degdeg ah ayaa cadaalad loo siiyaa dhibanaha, waxaana sharci ah in fagaaro lagu toogto dembiilaha iyadoo ay dad badan rasaas ku wada furayaan hal mar. Waxaana ka mid noqon karta gabadha la xoogay haddii ay rabto. Sidee jeclaan lahayd in loo ciqaabo ragga Soomaaliyeed ee geysta faldambiyeedka noocan ah?